نعم نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
برحمة وبالأمل،
نخرج نمضي قدما
كالسيف في يد البطل،
شعارنا هي عملون.
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
الله يا أغلى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم. قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم،
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم،
لأننا خير الأمم.
يجمعنا يدعو الأخص.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta waxa uu samaysto oo camal ah, xataa haddii wax yar ay yihiin, wuu ka abaalmarin subxaana wa tacaala. Hadday shar tahayna, sharteedii baa looga abaalgudayaa. Qof kasta oo khayr samaystoo wax yar ahna, Ilaahay abaalkeedu siinaya subxaana wa tacaala. Mowduuc yar oo ku saabsan inaan khayrka la yaraysanin, acmaalaha khayrka ahna ay fara badan yihiin, duruqda khayrka lagu gaarana ay aad iyo aad u fara badan yihiin, ayaan wax ka tilmaami doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Sida aan la socono, adduunka inta la joogo qof kasta waxaa loogu talagalay camal suuban oo wanaagsan ee uu ku badbaado aakhiro inuu markaa la yimaado. Qofku in allaala inta uu waqti haysto inuu waqtigiisii ka faa'iidaysto shay fiican oo khayr ah, alla agtiisa raalli looga yahay, janno uu ku helo, cadaab looga ilaaliyo, inuu ku dadaalo waa shay muhiim ah oo lagama maarmaan ah. Waayo, waxaa la gaari doonaa xilli nafsaddu ay codsan doonto in inta dib loo soo celiyo camal fiican ay qaban lahayd. Waxaa la gaari doonaa xilli nafsaddu ay odhan doonto: yaa xasrataa, qowmamadaydiyay, dib maa la ii celiyo, low anna lii karatan fa akuuna min almuxsiniin. Hal mar oo noqoshaa haddii ay noo sugnaan lahayd, muxsiniintaan ka mid noqon lahayn. Fahal ilaa khuruujin min sabiil, noqosho wadda ma u helaynaa? Waxyaabo fara badan oo noocaasa la gaari doonaa intaan wakhtigaa la gaarin oo qofku fursad uu haysto inuu camalka fiican uga faa'iidaysto waa wax layska doono. Rasuulka sal alla calayh wasalam wuxuu yidhi: subax walba oo waagu baryo, xubin kasta oo bani aadamka ku taala sadaqa korkeeda ah. Maalin walba waagu baryo oo cadceeddu soo baxdo, qof kasta jasadkiisa waxaa ahaaday sadaqo. See loo bixinayaa? Alxamdu lilaah oo aad dhahdo waa kuu sadaqo. Waxba ma samaynin, meel ma aadin, fadhigaaga adoo fadhiya ayaa tiri alxamdu lilaah, waa sadaqo. Tasbiix kasta waa sadaqa buu dhahay nebiga sal alla calayh wasalam, waa subxaana Allah. Tahliil walba waa laa ilaaha ila allahiye, waa sadaqo. Qofka oo aad macruufka iyo wanaagga amarto waa kuu sadaqo. Munkarka oo aad xumaanta dadka ka reebto waa sadaqo. Intaasoo dhan qofka waxaa ka gudaya laba rakacadood oo duxadii uu tukado. Wakhti barqa ah inuu laba rakacadood tukado, intaasoo dhan way ka gudaysaa. Waad u jeedaa sida waddooyinka khayrka ay u badan yihiin, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ugu yasiray una fududeeyey. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, Wax yar oo khayr ah qofkii sameeya waa arkayaa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Ayadoo shar ah ninkii sameeyana ayaduna markaa waa arkayaa. Rasuulku wuxuu kaloo tilmaamay sal alla alayh wasalam ee uu yidhi, waxaa la iisoo bandhigay ummaddayda acmaalahooda, kuwooda xunxun iyo kuwooda fiicfiican labadaba. Waxaan ka helay camalada fiicfiican oo ay dadku samaynayaan dhibka oo waddada laga dhaqaajiyo, qashinka, waxyaabaha dadka dhibaaya, waxyaabaha waddada ku daadsaneed muslimiinta laga yaaba inay dhibto, inaad intaad ka qaadda meel geesa aad ku tuurto, camalada saalixaadkay ka mid tahee sameeya. Sidoo kale ayuu xadiid kale ku tilmaamay nebigu, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood ama dhowr iyo 60 qaybood. Waxa ugu sarreeya iimaanka laa ilaaha ila allah, waa kelimada tawxiidka. Waxa ugu hooseeya waddadoo qashinka laga xaaqo, sariigta iyo xishoodkuna waa qayb iyo bar iimaanka ka mid ah. Sidaa darteed buu Ilaah subxaana wa tacaala nebigiisa wuxuu noo cabirayaa, noo tilmaamayaa camalada fiicfiican ee khayrkii wanaagga lagu gaaro. Camalaha ummaddaydoo dhan baa laysoo bandhigay, hortaydaa lasoo dhigay, koodii fiicnaa iyo koodii xumaa labadaba. Kii fiicnaa waxaan ka arkay waddadoo la xaaqo, iska daa wax kale. Inta kaleed muslim anfacdo ood wax u tarto oo diin wax u tarto ood Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala aad dhaqan geliso, wixii ka sii saray iska badaa. Waddada oo wax dadka dhibaya taala ama yaala ood ka qaadood ka leexiso, waxay ka mid tahay camalada ummadeyda fiicfiicnaanta ah, ajirkana looga qoro. Waxaan ka helay camalada kuwooda xunxunka ah xaako ama candhuuf masaajidka dhex taala oo aan laga aasin, laga duugin, laga dhaqin, laga tirtirin. Waxaan ka helay acmaalaha kuwa ugu xunxunka ah inay markaa ka mid yihiin. Haddaba walaalayaal, dadku inaan aad ay ugu dadaalaan camalada fiicfiican, loona tartamo, waqtigana looga faa'iidaysto, waa arrin muhiimoo adduun iyo aakhiro dadku ay ku gaarayaan. Nin saxaabi ah yaa rasuulka u yimid, markaase wuxuu yidhi, dad baa waxay dhaheen, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, nimankii xoola qabeenka ahaa, taajiriinta ahaa, waxay la tageen ajriyo iyo darajooyin sarsare, ujuur badan bay la tageen. Waxa imaanaya waa fuqaradii muslimiinta, waxa imaanaya waa dadkii danyarta ahaa, waxa imaanaya waa dadkan waxba haysanin. Sidaa darteed ayaa waxay dhaheen, rasuulkii Ilaahayow, nimankii xoolo qabeenka ahaa ee muslimiinta ahaa, taajiriintii hantida la siiyey, ajiryo fara badan iyo darajooyin sarsare ayay la tageen. Sababta maxay tahay? Yusalluuna kamaa nusalli, way tukanayaan saan u tukanayno, fuqaradu way tugtaan, sidaa darteed dadkan xoolo qabeenkana waynala tugtaan bay yidhaahdeen. Way soomayaan saan u soonno, way sadaqaystaan waxaan sadaqaysano ma haysano, way xajiyaan waxaan ka xajina ma haysano, way cumraystaan waxaan ku cumraysano ma haysano, way xoreeyaan addoommadoo waxaan ku xorayna ma haysano. Maxay raadinayaan? Maha xasad ay ku xasdayaan muslimiinta maalqabeenka ah, balse waxay rabaan ajir ay kaga daba tagaan, waxay janno alle kugu gaaraan. Ma xasdaayaan oo ujeeddadooda xoolahan adduunka in la siiya kama wadaan, laakiin waxay leeyihiin wuxuu waa tartan, jannadiyaa noo lagaga dheeraynayaa. Rasuulkii Allow, hantina ma haysano, maxaa beddel noo noqon kara? Maxaa u dhigmi karaa? Hantiyaana la siin haddii la rabo, xoolaha adduunku qiime ay leeyihiin ma laha, laakiin ujeeddadeennu janno saan ku helnaan rabnaaye. Rasuulkii Allow, dadkii ajriyaalay la tageen, waa mu'miniin, waa muslimiin, hanti bay leeyihiin, tujaaro waaye, way tukanayaan saan u tukano, way soomayaan saan u soonno, annagu way sadaqaystaan waxaan sadaqaysano ma haysano, way xajiyaan waxaan ku xajina ma haysano. Rasuulku wuxuu yidhi, war Ilaahay sow idinma yeelin waxaad idinkuba sadaqaysataan? Tasbiix kasta waa sadaqo, takbiir kasta waa sadaqo, alxamdulilah kasta waa sadaqo, laa ilaaha ila Allah kasta waa sadaqo, macruufkoo dadka la amro waa sadaqo, munkarkoo layska reebo waa sadaqo. Axadkiin budcigiisa iyo galmoodkiisa uu xaaskiisa la galmoodo waa u sadaqo.
Heer wuxuu rasuulku gaarsiiyey sal alla calayh wasalam raggaa xoolo qabeenka ah ee taajiriinta ah, nimankan fuqarada waxay uga daba tegi lahaayeen. War intaa masaajidka fadhiisatiin ama meelaha aad fadhisaan maad Ilaahay ku xustaan subxaana wa tacaala, inta sheeko kale aad wadaan. Waxaa dhici karta qofku inuu fadhiisto saacad, 2 saacadood oo kale uu sii fadhiyo, hal marna uusan Ilaahay xusin subxaana wa tacaala. Idan waa nadaamo, waa khisyi, waa hoog, waa dhibaato. Saa darteed buu rasuulku leeyahay subxaana Allah dhaha waa sadaqe, alxamdulilah dhaha waa sadaqe, laa ilaaha ila Allah dhaha waa sadaqe. Nimankaa xoolo qabeenkii xajinaya, cimraysanaya, sadaqaysanaya, xoraynaya, waa waxaad uga daba tegi kartaan. Weliba riwaayadaha qaarkood wuxuu ku tilmaamay nebiga, ma idin tusiyaa shay haddii aad samaysaan dadkii idinka tegayna aad uga daba tegi kartaan, wixii aad idinka dambeeyana aysan idinsoo gaari doonin, ilaa qof sameey wixii adan maahane, ilaa qof xaaladiisu ay sidaa tahay maahane. Sidaa darteed ayuu rasuulku xaaladdaa u tilmaamay. Xataa jiifsiga axadkiin uu la jiifsado xaaskiisu waa u sadaqo. Intay la yaabeen bay dhaheen, rasuulkii Allow, axadkeen inuu shahwaadkiisa guto ma haddana ajir loo qoraa? Macnaha khayraadka badnaantiisa, ummaddu in dhinac kastay khayr ka samayn karaan, in Ilaah subxaana wa tacaala acmaalaha iyo duruqda khayrkii la samaynaya uu farabadiyey, xaaladaasay tilmaamaysaa. Markaasuu dhahay, ka warrama haddii makaan xaaraan ahaa uu isticmaali lahaa, miyaysan korkiisa dembi ahaan lahayn? Saasoo kalaa hadduu xalaalo isticmaalana Ilaahay ajir u qoraa subxaana wa tacaala. Marka taa waa inay fara badan yihiin khayraadka samayntiisa. Markii sidaa la yidhi, nimankii fuqarada ahaa ayagoo faraxsan oo aad iyo aad u reynrayn qaba ayay dhaqaaqeen. Wardi baa la galay, subxaana Allah walxamdu lilaah, meel kastoo ay fadhiisteen. Nimankii xoolo qabeenka afka ma la'a, way maqleen xadiidkii, wixii ay fuqaradii la faray iyo haddana sameeyeen. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah baa laga daba dhahay, weli waxbaa la dheeryahay. Dib bay u soo laabteen fuqaradii oo rasuulkay u yimideen oo ay dheheen, yaa rasuula Allah, samica ikhwaanunaa, walaalahayn way maqleen. Walaalahayn markay leeyihiin aad bay ugu faraxsan yihiin, xasad kuma jiro, xaqdi kuma jiro, ma xasdaayaan. Waxay rabaan haddana bacdamaa wixii la faray laga daba qaatay wax kale in la faro. Samica ikhwaanunaa bay dhaheen, walaalaheen way maqleen wixii aadna amartay, way sameeyeen ayagee, maxaan samaynaa? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay, daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Kaasi waa fadli Ilaahay, cid allaala cidduu doonuuna Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Waa fadli Ilaahay, qofkuu doonuu Ilaahay siiyaa. Marka wax kaloo laydiin hayo ma laha waaye macnaheeda. Saa darteed walaalayaal, khayraadka ha loo degdego, camalka fiican samayntiisa ha loo dhaqsado. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi alsamaa'i waalard wa jannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. U degdega khayraadka buu dhahay Ilaahay, makfiro iyo dembi dhaaf iyo janno ballarkeeda samaawaadkii arlada ay la eg tahay yaa loo diyaariyey dadka muttaqiinta ah, yaa loo diyaariyey dadka Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, yaa loo diyaariyey dadka Ilaahay u dhowaada. Saa darteed khayraadka in lagu degdego, la dadaalo, Rabbi loo degdego, khayrkii waxyaabaha kale la sameeyo, waa ummad qofku waxyaabo uu ku badbaadayo adduunkiisii aakhiradiisa. Rasuulka sal allahu calayh wasalam baa habeen salaaduu istaagay. Nin saxaabiya ayaa yiri, rasuulka Allaan la tukaday, waana ku gadaal xirtay. Rasuulka sal allahu calayh wasalam markuu faatixadii dhammeeyey ayuu nagu furfurtay suuratulbaqara. Albaqara ayuu rasuulku furfuray. Mar allaala markuu suuratulbaqara furfurtay, waxaan is iri baqara way dheer tahay, mana dhammaynayee, 100 aayadood ayuu ku istaajin doonaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaan 100 aayadood ka badan lama xamili karee. 100 markuu soo gaaray rasuulka ayuu horay usii waday. Waxaan is iri buu yidhi, rakacaduu ku dhammayn doonaa suuratulbaqara. Waa dhammeeyey, wuxuu furfurtay suuratu nisaa sala allahu calayh wasalam, waa rakacadii keliya. Anisuu haddana furfurtay, waa akhriyey, waa dhammeeyey. Kadib wuxuu furfuray haddana Aala Cimraan sala allahu calayhi wasalam. Dadaal baa loo baahan yahay.
Gadaashiisuu ku tukanayaa saxaabiga, wuu taagan yahay. Mar allaala markuu saddexdii suuradood, waa Baqara iyo Aala Cimraan iyo Suuratu Nisaa, kaaga sii daran wuxuu akhrinayaa qiraa'a mutasal ah oo kala dhigdhigan. Mar kasta uu soo maro aayad mtaqaanaa ka hadlaysa naxariisna, intuu aayadda joojiyo yuu Ilaahay naxariistiisa weydiisanaya iyo jannadiisa. Markuu soo maro aayad cadaab, intuu baqo uu istaago yuu Ilaahay weydiisanaya in cadaabka laga ilaaliyo. Taana way noo sii dheereed, arrintaana way sii dheer tahay. Waa ragca keliya, hal rakacadood ayuu ku akhriyay Suuratu Albaqara, Aala Cimraan iyo Suuratu Nisaa, taqriiban 600 aaya, 600 oo aayadood wax u dhow yuu hal ragcadood ku akhriyay sal Alla aleh wasalam. Xudayfa muxuu yidhi? Rasuulkuu habeen tukanaya intaanu imid yaan ku gadaal xirtay, waa igu dheereeyey sala Allahu calayh wasalam ilaa aan hamiyey oo aan damcay arrin xun. Wax xun baa qalbiga iga soo galay buu yidhi. Maxaad hamiday baa la yidhi. Waxaan hamiye buu yidhi inaan iska fariistoon, atixiyaadoon, salaamo noqsado, dabadeedna aan ka soo taga nebiga sal Alla calayh wasalam. Ilaan salaada asagoo ku jira, nebigoo salaad ku jiroo laga baxo waa arrin xun. Saa darteed xaaladaas baan hamiyey, xaaladaasaan damcay, xaaladaasaan ku fekeray, laakiin muusan samaynin. Rasuulka sal Alla calayh wasalam wuxuu tilmaamay qof kasta oo masaajidka u caraara amase u kallahaa, mar kastuu caraabo ee u kallahana nusul iyo martiqaad in jannada loogu diyaarinayo. Nusulka waa quudka martida la siiyo, jannada martiqaad loogu diyaariyaa. Kullamaa raax, mar kasta uu raaxo ou caraabo ama hadaa uu kallaho. Waa gurigaagii waad ka baxday, waad dhaqaaqday, beyd baydadka Ilaahay ka midaad aaday, salaadii baad ku soo tukatay, waad soo laabatay, galab baad haddana socotay. Mar walbood dhaqaaqdo guri baa jannada lagugu diyaariyaa, quud iyo mansil baa Ilaahay kuugu diyaarinaya subxaana wa tacaala. Meeqaana dhaafay, meeqa dayaafo ah oo jannadana loogugu diyaarin lahaa oo inagu dhaaftay sheekaan qiimo lahayn, waxaan faa'iido lahayn, waxaan Ilaah agtiisa khayr adduun laga gaarayn iyo mid aakhira labadaba. Sidaa darteed buu rasuulku cabirayaa acmaalaha ugu yaryar iyo wanaagga lagu gaarayo. Waa la addimay, meeshii aad fadhisaad ka istaagtay, kama istaagnay sheeh kalan dalbanaa, kama istaagnay sheeko cusub baan bilownaa, kama istaagnay muusikan ku dhegaysanaa. Xaaladaasoo dhan buu Ilaahay diidaya subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu nafarayaa qofku mar allaale marka aadaanka uu maqlo ee Ilaahay subxaana wa tacaala meesha liibaanta iyo guusha iyo falaaxa laga helo laysugu waco, inay dadku cararaan, inay dadku aadaan, inay dadku ajiibaan. Waayo xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax, wax sahlan ma aha. Salaada u imaada, liibaantana u imaada. Rasuulka sal Alla calayh wasalam wuxuu odhan jiray: arixnaa yaa Bilaal, noogu raaxay Bilaalow. Maxaa loogu raaxaynayaa salaada? Maxaa loogu raaxaynayaa aadaanka? Maxaa loogu raaxaynayaa wicitaanka Rabbi, nidaha Alle, xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax? Wuu ku raaxaysan jiray, laakiin annaga waa ka naxnaa. Mar allaale markuu dhacalee ma waqtigiyaa la gaaray, ilaan sheekadii baa qabyo noqonaysa, fadhi kudirirkii baa xumaanaya, wax allaale wixii shaahay wixii loo fadhiyaa si kale noqonaya. Saa darteed baa qofka muslimka ah waxaa mar walba la gudboon inuu ku dadaalo camalka khayrkaa samayntiisa, inuu u degdego inuu Rabbi subxaana wa tacaala ka baryo khayrka iyo wanaagga samayntiisa, inuu Ilaahay waafajiyo. Waayo waa tawfiiq, wamaa tawfiiqii ilaa billaahi, waafajintayda ma aha ilaa Ilaahay maahana subxaana wa tacaala. Xaaladaas markaa walaalayaal waxayna cabiraysaa oo ay noo tusaalaynaysaa waddooyinka khayrka samayntooda inay badan yihiin. Waa inaan aad u dadaalno. Wixii laga tegay wakhtiga dayacmay way dayacmeen. Waxa noo haray aan ka gaarsiino, waxa noo haray aan kuga kasbano Ilaahay raadi ahaashadiisa, saan jannadiisa ugu gaarno, saan cadaabkiisa uga korno. Camalka yaan la yaraysanin, camalka yaan la dhihin waxaan way yar yihiin, camalka yaan la dhihin Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad kan samaysay ajir badan ka heli maysid. Wax yar buu qofku Ilaahay khayr ku siiya subxaana wa tacaala. Nin dadkii hore ka mid ah ayaa oon qabtay, markaasaa wuxuu ku degay ceel karkaarkiisa, biyuu ka cabay. Markuu ka soo baxay ayuu arkay ey carabka bannaanka dhigaya, cunaagana ciidda qoyan, caqsh iyo oon daraaddeed. Kolkaasuu yidhi: wallaahi eygan wuxuu ka gaaray xagga oonka ama haraadka wixii adi ku gaaray oo kale.
Dib buu ugu laabtay ceelkii, kabihiisii qofka ahaa buu biyo ugu soo buuxiyey, eygii buu ku waraabiyey. Ilaahay baa u mahad celiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ninkii ku shukriyey, Ilaahay baa dembi dhaaf siiyey, Ilaahay baa toobo waafajiyey, jannaduuna Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala. Waa ey biyo la siiyey. Ilaa saxaabadu ay dheheen, yaa rasuul Allah, ma bahaayimtaan ajirku helaynaa? Wax walba oo beer qoyan leh haddaad ixsaan u samaysaan ajir baad ku leedihiin buu dhahay rasuulka sal alla calayh wasalam. Xaaladdu waxay tilmaamaysaa idan camalka inaan la yaraysanin. Nin jidka maraayey yaa wuxuu ku arkay kurtun qodax ah oo jidka ku taala. Markaasuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ka fogayn doonaa, waa ka dhaqaajin doonaa saysan dadka muslimiinta ugu dhibtoonin. Markaa kadib buu soo qaatay faas, geedkii buu gooyey, jidkii buu ka tuuray. Ilaahay baa u mahad celiyey, kolkaasuu Ilaahay jannada geliyey subxaana wa tacaala. Waxa eyga waraabiyey, riwaayadaha qaarkood waxay tilmaamayaan in ay ahayd gabar zaaniyad ah ama baaqiyad ah. Xaaladdaa marka waxay cabiraysaa, walaalayaal, camalka saalixa ah ee wanaagsan qofka inaan la dayicin, in qofku uu ku dadaalo. Dumarku markuu la hadlayo rasuulku wuxuu yidhi, yaa macshara annisaa ama yaa nisaaa almuslimaat, laa taxqiranna jaaratan lijaaratiha, jaarad iyo darisad yaysan darisadeeda ka xaqiranin, walow firsan shaadba ha ahaatee, qoob ari ah. Macnaha hadiyad isu geeya, dariska wanaajiya, mid kasta ka kale wuxuu siin kara ha siiyo. Sidaa darteed ayay xaaladaas waxay ku tilmaamaysaa, ilaa uu rasuulku uu ku tilmaamayaa in khayrka iyo wanaaggu markaa ka mid yahay. Idan walaalayaal, ha loo degdego camalka saalixa ah, ha lagu dadaalo si khayrkii wanaagga loo gaari lahaa. Waayo wax allaala waxa qofka uu ka faa'iidaysto wakhtigiisa ugu muhiimsan. Haddii wakhtigu maalaayacni kugu dhaafo, waxaan adduunna dan kugu jirin, aakhirana aan khayr iyo ajir lagaaga qoraynin, qofkaasi wuu khasaaray. Maalintaa dhalata ee dhammaata haddaad khayr iyo wanaag uga faa'iidaysatana waad khaniimaysatay, haddii aad uga faa'iidaysan weysana waa maalin khasaaro kuu ah adiga. Saa darteed buu xadiisku tilmaamay ummadda dhammaantood kullu nnaasi yaqduu, way ka lahaan. Sida subaxii shaqada loo kala aado yay dadku u kalahaan. Dadku waxaa ka mid ah naftooda iibgeeyaan, midna wuu xoreeyaa, midna wuu halaagaa buu yidhi ilaah nebiga. Oo qof allaala qofkii maalintaa salaadaha hagaajiyey, shaqooyinkiisii adduunka qabsaday, Ilaahay xusay, wax wanaagsan samaystay, diiwaankiisii wax fiican oo camal wanaagsan gashtayna, naftiisa ayuu ka xoreeyey cadaabka. Kuna waa halaagayo, salaadna ma tukan, duurna ma aadin, casirna iska badaa, wuxuu aaday adduun keliya, ama labadiiba kama faa'iidsanin, kaana naftiisii ayuu halaagay. Saasay markaa dadku u kala baxaan, saasay dadku kala noqdaan. Idan aad intaan u dadaalno camalka saalixa ah, samayntiisana aan ku dadaalno, waa lagama maarmaan. Ilaahayna agtiisa khayr iyo wanaag baan uga gaaraynaa, sharaf iyo cizi baa la mutaysanayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wakhtiguu noo barakaynayaa, wuxuu noo noqonayaa wakhti barakaysanoo in yar ahoo na anfacda, Ilaahayna subxaana wa tacaala aan kula kasbano. Haddii kale soo maaha, wuxuu dhan waxay noqonayaan waxaan baraka lahayn, oo waxaan diin alla loo raacin, oo waxaan khayrkii wanaagga lagu soconin. Qofkana ha ogaado, mar allaala markuu dikriga alle ka jeesto, markaasay ciriiri dhibaato ku bilaabataa. Nolosha adduunkiisana waa u ciriiri, meesha uu fadhiyo waa ciriiri, camalkuu qabto waa ciriiri, wax u hagaagaye ma jiro. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qof kastaa buu dhaha ilah subxaana wa tacaala dikrigayga ka jeesta, salaadii buu ka jeestay, akhrintii qur'aankuu ka jeestay, inuu rabbi xusuu ka jeestay, tasbiixdii buu ka jeestay. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, nolol ciriiri ah ayuu ku noolaanayaa. Si kasta ha u xoolo badnaado, si kasta ha u caafimaad badnaado, wax kasta ha haysto, wuxuu dareemayaa dayiq, wuxuu dareemayaa ciriiri, wuxuu dareemayaa dhib, wuxuu dareemayaa kadeed, wuxuu dareemayaa caafimaad daro, wuxuu dareemayaa dhib iyo waxyaabo aad aad u dhiba. Saa darteed buu Ilaahay yidhi maciisho iyo nolol danki ah oo ciriiri ah ayuu ku noolaanayaa adduunii qabri labadaba. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, qiyaamana asagoo arag la' baa la keeni. Sida uu diinta uga arag beelay uu arki waayey, yaa indhala-aan loo soo kulminayaa. Waman kaana fii haadihi acmaa fahuwa fi alaakhirati acmaa wa adallu sabiila. Qofkii adduunka ku arag la, aakhirna wuu ku arag la'aanayaa. Diinka arki waaya loola jeedaa.
Daacada Alle u socon waa loola jeedaa waxa u muuqday uu gartay keliya inuu adduun helo. Yaclamuuna min alxayaati addunyaa wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Idan aad aanan u dadaalno camalkaa fiicanna ha lagu dadaalo, yaan la yaraysanin. Wax walboo la qaban karo, mithqaala daratin khayran yara, waa kuu sugnaanayaa, waad arkaysaa, waana laga abaalmarin. Mithqaala dara oo shar ahna saasoo kale markaa noqonaysaa. Ilaa xaqa waxaan ka barayno xaqana waafajiyo, daacadiisii diintiisa nagu sugo, ummad acmaalaha khayrka ka faa'iidaysataa inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Waxaan wax badan Ilaahay ka baryayaa ummadda inuu khayrkii wanaagga waafajiyo, camalka saalixana Ilaahay tusiyo subxaana wa tacaala, sida labada daarood bay ugu liibaanaan, Ilaahayna khisigii hooga aakhiro jira uu ummadda markaa uga badbaadiyo. Waxaan wax badan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala intii xanuunsanna caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo, inta dhibaataysanna inuu Ilaahay dhibka ka rafaco, in allaala inta muraad lehna muraadkooda oo khayr leh inuu Ilaahay u sahlo u saqiro, in allaala inta dhibaataysii murugti waxyaabo haysatana inuu Ilaahay ka faydo. Ilah waxaan wax badan ka baryaa subxaana wa tacaala camalkeena mid khaalis oo wanaagsanoo Alla agtiisa khayr looga gaaro inuu Ilaahay nooga dhigo, cilmi naafican Ilaahay ka baryaa, iyo lisaan daakir ah, iyo qalbi khaashica, iyo tooba nasuuxa ah, iyo iimaan saadiq ah yaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala. Dhammaantaynu Ilaahay dembigeena dhaafo, dhibaatooyinka adduunka Ilaahayna reed mariyo. Rabbi subxaana wa tacaala inaan la kulanno asagoo raali naga ah, anaguna aan raalinahay. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.